Allah, subxaan Allah, wallahi waa cajiib. Meeshan waa qubuuraha muslimiinta lagu aasay Langata. Runtii abtigii anigoo qabrigiisi meeluu ku yaala baaraya, hooyadeyna soo ziyaaranayo, ayaa qabri ka mid a qubuuraha ayaan ku arkay oo wax lamida aysan jirin. Runtii ugu yaraan waxaan u malaynayaa 15 ka badan daldaloolo oo dhaadheer ah ayaa ku yaallo, ilaa iyo hoos sii yara jiro. Mid walbana waxaa ka yara buuxo, macnaha kii awoorka la odhan jiray oo wax walba qodi jiray. Waa calaamaadka loo yeelo way alwaaxan meesha yaalo la suro qofka magaciisa wax lagu qoro. Yacni xataa suu cunaa wuu baabi'iyey. Godad badan ayuu ka qotay, godad badan oo dhaadheer ah buu ka qortay. Ilaah baa iga garanaya ilaa dhulka inuu joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wallaahi alcadiim, waa mucjiso runtii. Qabuurta dushooda marka lagu arko cibro badan lagu qaadanayo weeyaan. Ilaa iyo dhankani wuu jiraa, godadkan oo dhan way dheeriin. Ilaa hoos markaa sii fiiriso waa ka subxaan Allah, subxaan Allah. Kuwaani xataa aad bay u waaweyn yihiin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kanoo kale aad buu u weyn yahay, kanoo kale aad buu u dheeryahay isagana. Bismi illah. Ilaahay qabuurta dhogma cadaabo, Ilaahay qubuurta ha inoo nuuriyo, iyagana Ilaahay u nuuriyo, cadaabulqabriga Allah ka rafaca dhammaantooda.